Waxa waaye waxaa ku jirto 207 calories aa ku jirto. Videogan maanta wuxuu ku saabsan yahay hal maalin oo dhan waxaan cuni doono. Okay guys, hadda maqaayadda imaaday, cuntada aan dalbaday waa tanaa. Asalaamu calaykum guys, welcome back to my YouTube channel. Magacayga waa Raxma. Haddaan ku cusubta, don't forget to subscribe, like, comment and share. Haddii hore joogtana, welcome back. Videogan maanta wuxuu ku saabsan yahay hal maalin oo dhan waxaan cuni doono, maxaa yeelay waxaa arkay inaan ka heshay videosha noocan oo kaleeto. Basically ani mar dhow ayaan soo kacay, waxaa dugtay fajraa dugtay, qolkayga waa hagaagsaday, waa soo cadaystay, waxaan isku soo diyaariyey gym. Hadda waxaa u socdaa gymka. Mideeda kaleeto, maantana waxaa training gareyn doonaa gluteska ama baryada sida u taqaanidbo. Markaa gymka aadayana hore ayaan idin wadanaa. Hadda weli wax maalin cunin, oo sida usoo kaca waa biyo xataa weli maalin cabin, maxaa yeele waxaa rabaa wax walba aan cunaayo mase wax walba caloosheeda aan gelinayo inaan idin duubo. Maadaama gym u socdo, waxaan horta koodii horeeto aan ka bilaabi doonaa creatine. Creatine markaa qaatana, waxaan cuni doonaa pre workout. Pre workout waxaa lahaa cuntayaasha oo la cuno inta gymka la aadin ka hor. Gymka inta la aadin ka horna waxaa la cunaa cunto oo carbka ay ku badan tahay. Carb waxaa lahaa waxyaalaha energyga oo laga helo, sida mooska oo kaleeto, appleka oo kaleeto, yacni oatska oo kaleeto ama mishaari umleyna af Soomaaliya. Yani waxyaalaha oo markaas aad ka helaysid energy oo fudud ayaa la cunaa. So hadal iyo dhammaantiisa nakeena maanta oo dhan. Mideeda kaleeto, maanta cunto dhan ima taalo, maxaa yeelay cuntadeeda oo isbuucii iga ramaatay. Maanta marka waxaan qasbanahay hadhow inaan suuqa aadno, cunto aan soo gadno, wax walbana oo aan karin doonana idinka arkaysaan. Maadaama cunto isan i oolin, waxaan qasbanahay wax walba maanta inaan kariyo Ilaahay oo kala noqdo marka gymka aan kasoo noqdo, insha Allah. So yeah, haddana keena jikada ayaan aadeynaa. Alright guys, update. Hadda waxaa kusoo noqday guriga, gymka waa kasoo noqday, waa soo qabaystay. Hadda waxaa marsanaya skin care. Sida hadaa idin sheegaba, cunto iyo ma taalo oo firinjeerka cunto dhan ma ku jirto. Maantana waxaa rabaa in aan soo adeegto. Waxaas dhahayay wax karso pancake, laakiin jikada hooyo ku sameysanayaan. So marka ma noqonayso inaan karsado cunto oo marka gymka aan kasoo noqdo aan cuno. Waxaa rabay cunto ay ku badan tahay high protein, like literally cunto ay proteinkiis ay ku badan tahay rabay, laakiin iima suurtagelayso. Hadda waxaa sameynaa maqaayad meeshaan waxaa kasoo gadan doonaa protein pancake, even though oo proteinka uu ku yaryahay, but it's okay, wax samayn kari. And also after markaa cuntadaas cuno, waxaa aadi doonaa adeega oo cuntada. Adeega cuntadana waxaa kusoo karin doonaa, hadday noqoto guriga walaalkay laga yaabaa, ama waxaa laga yaabaa guriga hadda aan joogo oo yani hooyo iyo, laakiin ma hubo. So yeah, xaggaasi xagga cuntada ay ahayd. Maanta hadda gym ka hadlo, I'm not gonna lie, maanta wuxuu ahaa the best workout. Yani markay imaado gluteska si fiican u sameeyey, waa ku raaxaystay. Indhan waxaa dareemaya ku farxad farxad. Oh my God, like qof gymka markuu aado unbaa ani hadalkayga dareemi karo waxaa ka wad, because waxaa jirto ayaamo qaar ee kuugu.
Maxaa dhihi jiray, adag tahay in oo aa heshid farxad farxad oo kaleeto, mise aad dareemeysaa laga yaabo caajis caajis. Maanta it was 10 out of 10, like 10 out of 10, like oh, waa kusoo raaxaystay. Anyways, hadda skincarekayga marsanaa, kadibna waxaa aadaynaa maqaayad meeshaan wax kasoo gadanaa. Ani ma jecli inaan maqaayad wax kasoo gato, maxaa yeele waxaa dareemaya isbuucan, isbuucii hore xataa inaan like marar badan maqaayad waxaa ka cunay. Anigana saas ma jeceli. Ani I love inaan guriga cunto aan ku karsado, so I can hit my protein goal, I can hit my carb goal, I can hit my calorie goal and everything. Laakiin maqaayadda wax ku jiro, inta calorie ku jirto ma ogid. Laakiin it's okay, it's okay, it's okay, wax dhibaa ma lahan. Anyways, let's go maqaayadda. Okay guys, hadda maqaayadda imaaday. Cuntada aan dalbadanay waatana. Waxaan ku hayaa pancake. Pancakegan waxyar waxaa ku jirta protein, that's why aan u doortay. And also waxaa kaloo aan dalbaday ukun iyo hash brown. Hash brownka aan ma cuni doono, maxaa yeelay aan ma jecel hash brown, to be honest. So ukunta ayaa cuni doonaa iyo pancakega. So hadda cuntadan waxa waaye cuntada koowaad mise cuntada labaad maa dhaha, because haddaa imka gymka aada waxaa cunay yogurt. Hadda cuntadan waxaa cuntada koowaad aan cuni doono oo markaa gymka aan kasoo noqday. Hadda already gymka intaa kasoo noqday waxaa kasoo wareegatay hal saac wax la jiro, so baaxunayas bay ma sheegayay. Intaan ayaa cunaa, kadibna waxaa aadaynaa suuqa oo waa soo adeeganayaa. Adeeg badan maanta ma sameyn doono, maxaa yeelay waxaa karsan doonaa pancake. Already xaafadda uu ii yaala waxyaalaha pancake aan ka sameyn doono, iyo waxaa kaloo aan soo iibsan doona malaay iyo cauliflower rice. Bas intaasi ayaan rabaa inaan isbuucan aan cuno. Wax badan ma soo iibin doono because ayaamahan pancake ku walacay. So pancake xaafadda ii yaala oo protein powder kale ka sameyna unbaa cuni doona insha Allah. So la socod wanaagsan. Alright guys, update labaad. Hadday waxaa aragteen inaan cunto aan kasoo gatay maqaayad and also inaan suuqa aaday, waa soo adeegtay. Kadib waxaa kusoo noqday xaafadda, maxaa yeelay adeegaan soo gatay aan xaafadda keenayay. After that waa baxay, waxaa aaday libraryga. Libraryga waxaan soo fadhiyay hal saac iyo bar, maxaa yeelay waxyaala bubuuxsanayay shaqooyin. Guys, please isoo duceeya, maxaa yeelay waxaa rabaa inaan shaqooyin aan helo oo waxyaalaha aan baranayo, yani IT oo kaleeto. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan helo sanadkan shaqo IT. Iisoo duceeya idinkane. Hadda marka guriga, haddana guriga kusoo noqday, waxaa dugtay duhuraa dugtay, kadibna cunto ayaan karsaday, yani cuntadii aan soo iibiyey ayaan karsaday. Cuntadan cunto oo wax ma ahayn oo weyn muusan ahayn. Waxaa karsaday bariiska oo lalahay cauliflower rice iyo waxaan karsaday malay. And then hadda waxaa rabaa markaa inta calorie ku jirto iyo everything inaan idin sheego, iyo inta protein iyo waxyaalahaas ka jirto. Waxyaalaha qaar idinma tusin, maxaa yeelay videogan ma quseeya. Videogan wax loo quseeya cuntada aan cuni doono hal maalin. So midaas waaye waxyaalaha qaar aanan idin tuseynin. So I hope ina videogan aad enjoy gareynaysaan. Haddana keenan jikada ayaa aadayna. Let's go. Alright guys, cuntadeeda labaad labaatana. Cuntadan waxay kooban tahay cauliflower rice, avocado, khudaar iyo malay ay kooban tahay. Intaan oo dhan waxa waaye waxaa ku jirto 207 calories aa ku jirto, and also waxaa ku jirto 13 gram oo carb ah, waxaa ku jirto 23 gram oo protein ah, and also waxaa ku jirto 7 gram oo fat ah. So cuntadan waxaa ku badan proteinka ayaa ku badan, waa sida ani aan rabi waaye. Cuntadan waxay noqotay cuntadii labaad aan cuno hadaayay ilaa hadda. So yeah, hadda cuntadani ayaa cunaa, kadib waxaa soo noqon doonaa markaa cunayo cuntadeeda labaad oo ah cuno cuntadeeda saddexaad oo ah cashada markaa cunayo iska soo noqonayna insha Allah. Intaan casheynin ka hor waxaa laga yaabaa markaan casirka aad dugto inaa aado socod, maxaa yeelay maanta dhan waa fadhiyey, maraa suuqa aado iyo maraan aaday libraryga, so step fara badan ma sameynin. Teeda kaleeto gurigeena kuleel saaid waaye, soo banaanka inaan baxo oo aan soo socdo oo qasbannahay. Waxaa aadaya badda insha Allah. Waxaasoo dhanne waa tusaa, don't worry. So let me eat this food bye cunayeyso.
So hadda kasoo noqday socodkii, guriga imaaday. Saacaddii waxaa la gaaray cuni lahaa cuntada ugu dambeysay, cuntadaas oo ah casho. Baahi miya hayso ma sheegaya, I'm not hungry, laakiin qasbanahay inaan isku dhigo haddii baahi ahayna xataa. Waxaa cuni doonaa chicken iyo khudaar, yani waxaa ka wadaa salad iyo ukun aa laga yaabaa, but I'm not sure. Intaasaa cunaa, bacdeen waxaa laga yaabaa saacaddaa seexan lahaa. After cisho waa seexana insha Allah, and then tomorrow I have a lot of stuff to do haduu Ilaahay oo kala noqdo. So yeah, let's go. Cuntada cunayo ayaa idiin tusaya. Alright guys, cuntadeedii waa tanaa, cashadeeda. Intaani waxaa ku jirto, sug aan xisaabiye. Intaani hadda waxay ka kooban tahay horta waxa waaye chicken iyo ansalaato iyo ukun ay ka kooban tahay. Waxaa ku jirto 212 calories ay ka kooban tahay. Waxaa ku jirto 12 gram oo fat ah, and also waxaa ku jirto 26 gram oo protein ah. So basically proteinka ayaa badan, waa sida aa rabay. Marka wax walba haddaa xisaabiyo maanta aan cunay, waxaan cunay 1300 iska dheh. Maxaa yeelay haddaa ma xasuusatiin, waxa aan markii gymka aan kasoo noqday cuntada cunay waxay ahayd cunto oo maqaayad aan kasoo gaday, so mala xisaabin karo. Laakiin ani ahaan haddaa is dhaho, waxaa is dhihi karaa cuntadaasi waxay ahayd maybe 300 ilaa 400 ayaan isdhihi karaa. So haddii maanta oo la qiyaaso everything, waxaa dhihi karaa waxaa cunay maybe 1300 ama 1400 oo calories inaan maanta cunay. So yeah, marka cuntadeeda oo maalinteeda aan cuno intaani ayay ahaayeen. Ogsoonaada, cuntadeeda mar walba waxaa ku badan proteinka ayaa ku badan, maxaa yeele waxaa rabaa inaan muruqo aan dhisto. Saacadan la joogo horta wax cayil ah miska dhimooyey. Waxaa sameynaya wax loo yaqaano maintain. Maintain waxaa la lahaa sida hadda aan ahay oo keliya inaa ahaado, laakiin muruqo aan dhisto. So yeah, haddaa rabta inaa cayil iska ridid, wax lee aa kaa xigto in cuntada aad iska yareysid. Laakiin haddaa rabta inaad muruqo dhisatid iyo inaad wax isku darsid, waxaa lagaa rabaa cunto badan inaad cuntid. Haddii aad rabtid inaa ahaatid sida aad tahayna, waxaa lagaa rabaa cuntada hadda aad cunaysid, yacni in aadan waxna aadan ka dhimin, waxna aadan ku darin. So kaas waxaa la maintain. I hope inaa wax badan aa ka faa'iideen maanta. Bema sheegayay xoogo yariisko maalmahayga soo dhadhow. So maantana ma waxaa ku fikiraya inaa cuno wax mamacaan. Yani dumar haddaa tahay waa dareemi kartaa maantadan, yani waxaa dareemayay caajis, waxaa dareemaya xanuun, waxaa dareemaya inaa wax aan kulwalcooyo macmacaan saa'id eh. Laakiin saas ay tahay nafsadeeda waa controlaya. Waxaa dhahaye waxaa ku siinaya jimcada, maxaa yeelay jimcada ayaa meel u socdaa, qof ayaan meel aan wada soconaa. So marka nafsadeed maantadan waan celcelinaya ma ahane, laakiin wax macaan saa'id ah ayay rabtay. So but it is okay, maxaa yeelay I know bil walbina waxaan aan dareemayo, I know inaysan ahayn wax oo everyday ah. Hadal dhammaantiisa videoga intaan ahayn kusoo gabgabeyna. I hope in wax badan ka faa'iideen sida aniga cuntadayda aan u cuno maalintii, sida aniga u miisaamto and everything. Haddaa ka hesheen video noocan oo kaleeta, commenti igu soo reeba. Please don't forget to subscribe, like, comment and share. Intaan kuma video noocan oo kaleeta, bye bye.